Waa halkudhigii ku baahay baraha bulshada ee uu ku caanbaxay Cabdulaahi Daanyeerow, Arfarmaajo Igeeya, kaa oo wax badan ka bedelay noloshiisii, baal cusubna u furay. 12 bilood ka hor, haddii uu ahaa beeraley muruqmaal ah oo ku noolaa baadiyaha ka agdhow Jowhar, maanta waa faryaamo ka bariiseeya farsameynta qalab xafiiseedyada, una soo hawo bedeshay nolosha Muqdisho, ka oo Boondheero ku nool, dareemayana inuu nolol barwaaqeed galay.
Wallaahi alxamdulilah, horta idaan ku shukrinaan ku maadana makasta. Horta niyaw nolosheedii hore iyo nolosha maanta aan ku jiro kulley farqi ayaa u dhexeeya. Isilkii hore adee golmaadkii waa iska heli jira makasta, haddana macaankii macaan ku daray noqotay. Walaa ku qanacsana.
Waa gartay. Sanad ka hor markii aad joogtay Jowhar oo madaxweyne Farmaajo inta aan la dooran ka hor, Jowhar maxaad ka eeda qaban jirtay?
Beeraaley ayaan ayaa jiray, shaqadeyda kalena waa iska qabsi jiray, laakiin hadda beeraaleydii ayaan hadda aan kusoo meel maray, haddana beeraaleydii aan.
Aada u fara badan oo magaca Farmaajo Iigeeya ah ayaa lagu arkaa baraha bulshada. Talo Cabdulaahi isagu ma isticmaalaa baraha bulshada sida Facebooka?